Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo looga hadlay howlaha u harsan mudanayaasha Golaha Shacabka inta ka dhiman kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Kulanka guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa looga hadlay qorshayaasha iyo sidoo kale ajandayaasha horyaala golaha inta kalfadhigan ka dhiman. Kulanka uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa guddoomiyaasha guddiyada iyo guddoonkaba waxaa isla meel dhigeen ajandayaasha ugu horeeya ee fadhiyada guud ee golaha inta ka dhiman kalfadhigan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay kulankan maanta guddiyada joogtada iyo qodobadii kasoo baxay.
Hal ajenda ugu muhiimsanaa, ajandaha ugu muhiimsan waxa weeye sidii loo diyaarin lahaa inta ka dhiman kalfadhigan oo ah bisha Disembar, shuruucdii iyo howlihii la qaban lahaa ayaa la mudeynayey oo la ajandeynayey inta ka dhiman kalfadhigan hadda aan ku jirno oo gabagaba ah, kaasi oo ay ka mid tahay miisaaniyaddii, uu ka mid yahay arrimo aan maaragtay shaqada dhan ee maaragtay 4ta sano ee baarlamaankani jiro guddiyadu ka shaqaynayaan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a wixii kale shuruucee yaalla in wixii la dhammaystiri karo muddada la dhammaystiro. Marka waa la buuxshay wakhtiga dhiman. Maalin kastoo fadhi jiro waxaa lagu qoray hawshii la qabanayay. Marka taas ayuunbaa inta ka dhiman lagu dhaqangelinayaa. Wixii kale raacaa waxa weeye howlo yaryar oo maamul oo la isla raacayo oo la isla garanayo iyo xogo kale oo maaragtay aqoon kororsi ah baarlamaanada kale ku saabsan iyo wixii international treaties ama heshiisyada caalamiga ah ku saabsan, oo taasina waxa weeye aqoon kororsi uunbay ahayd. Laakiin ajendaha ugu weyni wuxuu ahaa, maadaama soo xidhmaya kalfadhigani, inta dhiman si loo dhammaystiri lahaa, waxa la qabanayo laisku sii ogaan lahaa, waana la isu afkartay waana la dhameeyey.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.